Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, welcome to Nela Channel. Axbaabi, maanta waxaan idin wadaa cajalad oo cilaaj ah. Waataan idin sheegay shalay aynu ku dhahay cajalad waxaan idin keenayaa insha Allah cilaaj ah oo lagu cilaajinayo korka xasaaziga, cuncunka, asmada, psoriasiska, maaha arthritis-ka, psoriasiska xanuun la dhahaa jira oo korka kasoo baxa, cambaar cambaar camala. Waxaasoo dhan aa lagu cilaajiyaa, aa la marinayaa. Markaas waxaa sameyneysaan insha Allah sida loo sameynayo iyo sida loo cilaaji laisugu cilaajinayo waa inii sheegi doonaa. Laakiin hadda waxay ka kooban yihiin alaabta waa xabad sawda shiidan iyo faasiliin iyo saliid oliliibada. Saliid oliliibada wax yaraa ka qaadanaya, laakiin muhiimadda waa xabad sawdada shiidan iyo faasiliinka. Xabad oliliibada wax yar qaada, yar dhibic yar ka qaadanaya. Saa isugu darhayo insha Allah aan fiirinaynaa kabacdi sida laisugu cilaajinayo aan fiirinaynaa. Bismillah calaa barakatillah, waa bilaabanaynaa xabaabi. Awalan waxaan ka shubanaynaa xabad sawdada. Wax yar aan sameynayaa, laakiin adinka qofku waxaa fiican maalin walba intuu samaysanayo inuu iska samaysto ama wax badan intuu samaysto uu markaas ku samaysto ruqyada oo markaas uu asagu marsado. So marka xabad sawdada xoogaa ale adi camal intaas camal aan sameynaa. Adi hal qaadiyo bar, laba qaado camal iska samaysaba intaa hameenka isticmaalaysiin. Waxaan fiirinaynaa marka faasliinka hal qaado weyn iyadana ka isticmaalayna insha Allah. Iyo barkeeda markaas waxaan sameyneynaa, saasa sameyneynaa. Ololiivada waxaan ku darsanaynaa iyadana hal qaado. Bismillah calaa barakatillah. Maasha Allah, caadi maaha alaabtaan axbaabi. Ani waan baroobeeyey intaa qubaysan fiidkii horeeto camal oo kalaa marsanee, gurigaa ku joogee, hadhow musqushaa gelay. Korkaaga waxaa u malaysaa 10 kiilo. Qofka ifan xataa waxaa loogu talagalay oo dry skinka qaba oo korkiisa uu qaalaylka yahay, qofkaas maasha Allah ay u tahay. Dadka eczemada qaba, dadka maxaan ku sheegaa xanuunkaas aynii sheegaya cambar cabaarta qaba, qofka korkiisa qalalan yahay, inaba caadi maaha. Hadaa isdhehaysa xoogaa olivada baasha kugu badan, xabasooda ku badsan kartaa, wax barbalayna malaha. Olivadan wax yaraa ku darsan kartaa. So marka caag daboolaa ku shubanaysaa. Saas xoogaa isku dhex gelinaysaa ilaa iyo alaabta ay isdhex gasho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabi, ani waan samaysta, waa kanaas, ma jeedin? Waan samaysta, caagas dhanaa dhameeyey. Waxna ma u marsanayni xasaasiya, waxaan u marsanayay korkee dryga le, qalaylka inuu kaaga bo oo kuu qoyo. Waana daawo xabad sawdada, waa ogtihiin. So marka waxaa sameynaysiin caagan oo kaleeta ku shubanaysaa, laba dabool ku siisana, intaa qubaysana ka horaa marsanay, 30 daqiiqa camal aa ku joogaysaa. Markaas kabacdi ka qubaysanay. Laakiin waxaa ka horeeya saan intaa iska samayso ma isaga qubaysanaysid. Waxaa samaynaysaa ruqyaa ku akrinaysaa, waxaa ku akrinaysaa, wuxuu dhahayaa shiikha, waxaa ku akrinaysaa Amana Rasuula iyo waxaa ku akrinaysaa labada ayad, labada ayadooda ugu dambeysa, Bakra iyo maxaan ku sheega iyo laa yukallifu nafsun, labada Bakro aayad, Bakra labada aayadooda ugu dambeysa aa ku akrinaysaa. Markaas hadda waxaa ku akrinaysaa toddoba faatixo daan. Markaas waxaa ku akrinaysaa Bakra, wuxuu dhahay intaa rabto shan page, xisib, jus, intaa rabto aa ku akrinaysaa. Markaas labada ayadoo ugu dambeysa Bakra iyo toddobada faatixo iyo markaa ku akhriso Bakra adi intaa rabto xisib xataa ku akhriso. Wuxuu dhahay waa qabanaya, korkaaga marinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa xasaasi qabtay, haddaa xasaasi qabtay, haddaa qabtay cuncun, haddaa qabtay maxaan ku sheega kor dry, kor qalayl, Caajis iyo wahsi hadduu ku saarnaa iyo macnaha ku sheega iyo daal badan, waxaasoo dhan way kaaga takhaluseen. Korkaaga markaa marinaysin xabasawdada ilaa way shiidantee, scrub camal jarrag, wax kaa daadanaya maa, wax kugu dhadhiga maa. Faasliinta korka intay gasho 30 daqiiqa camal aa ku joogaysaa. Waa qubaysanaa markaa dhahdin, subxaan Allah, waxaa isdhehaysa bar aa u dhaqdaa waayeysaa korkaagii balalaq. Ifan aa saabuun ku dhaqdo, ifan aa korkaaga dhaqdo, weli korkaaga dux iyo dufan aa ka buuxaya. Subxaan Allah, waa yaabay ani koley. Ana waxaan jeclaa wax kasta oo cilaajka la yiraahdo inaan ka wardoono, subxaan Allah. So marka axbaabi, saas waaye cajalada cilaajka idin sheegayay. Dadka cabaadaya in korka qaleylka iyo agsamada iyo waxaas uu u sheegayo, uu dhahay saa sameeya kuna akhriya, maxaan ku sheegaa, in cilaajkaas isaga akhriya. Intaa meel shifo iyo meel Qur-aan lagu akhriya iyo meel niman taagan yihiin aa ku wareegaysiin, qofka asaga is cilaajin kara. Qofka waxaa ku filan bakro. Qof kasta oo xanuunsan ama qof kasteeto viyowba bakraa ku filan. Wax kasta way kaaga filan tahay, risiqiyay kaaga filan tahay, xanuunkiyay kaaga filan tahay, maxaan ku sheegaa, masiibooyinka wareegaya kaaga filan tahay, caruurta iyo gurigiyo deganaan iyo maxaan ku sheegaa kusoo urureysa kaaga filan tahay. Wax qofka bakra akhrista gurigiisa oo bakra daa'ima oo bakra la noolaada, waxba ma arkaayo, wallahi wuu faa'iidayaa maahane bise wuu faa'iidayaa. Marka waxaan dhihi lahaa ku akhrista bakra inta meel aadi lahaa. Gabdhaha maqlaysa cilaajaan ku xiranay, cilaajaan ku xiranay, cilaajka adaa is qofka asaa is cilaajin kara. Qalbiga qof kasta qalbigu ka noolaadaa. Qofka biniaadanka qalbiga inaa ka noolaato adi is cilaajisana ka fiican wax kasteeto. Midaas waa midaas, axbaabi. Cilaajka xaggaa noo dhigaya. Axbaabi, gabdho badanaa maanta ii soo wacay ilaa shalay, ilaa iyo cajaladii shalay aan geliyey. Gabar kasta waxay leedahay Niilo intaana intaan shalay geliyey exactly iyo kareemka lugihi gacmaha. Kareemka lugihi gacmaha hadda ma ii diyaarsana, inta aan diyaariyna Kenya u dhiibay, laakiin intaana intaan maalin shalay soo geliyey. Gabar kasta waxay leedahay Niilo aba waxaan rabaa kareemka. Subxaan Allah, waxaan dhahay walaalayaalo, ani kareem anaa ka dagaalama, anaa gabdhaha ka waaniya, kareem haayo, kareem waad haysaa, kareemkaan u baahanahay. Waxaan u malaynaya gabdhaha isoo wacay dhahay kareem u baahanahay inay ka badan yihiin 60, 70. Waan la yaabay. Waxaan dhahay kareem ma haayo axbaabi. May, kareemkan rabnaa. Ani kareem ma haayo, hadda inii sheegayaa. Kow waatana waa saliidda haaraha, xasaaziga, guduudka, cuncunka, nabraha, intaasa isku kooshatay saliidan. Saliidan saliid maaha, gabdhaha waxay dhahaan waa daawo. Marnaba wallahi waxay ku dhaarteen inay saliid ahayn ku dhihin, dhehen dadku waa saliid ilo, waa daawo. Lailay hadday xasaasigii bi'isay, cuncunkii bi'isay, guduudkii bi'isay, haarihii hoos kasoo kalin garaysay, miyayse daawo ahayn? Waa daawo. Maxaa soo raaca? Saliidda qoraxda. Maadaama gabdho badan ee igu dheheen oo Soomaaliya waxaan ku xasaasi ku dhahayn ilo kareemada oo qoraxda, saliid dabiici ah oo kaa celinaysa qoraxda, kaa difaacaysa oo maasha Allah waa saliidan aadna oga helan gabdhaha ay dheheen Niila markaa marsano waan baxnaa, wejigeena sidiisaan soo noqonay, dheheen qoraxda naga taabanin. Maxaa soo haray? Saliidan weli sticker looma samaynin. Waxaa ku dhacay coroni, waxaa ku dhacay accidentgiyaa dhacay, marka diyaaradna la raaci karin, meel ma la aadi karinin, laakiin waa tana intay ku jirtaa. Waxay ka samaysan tahay waa saliidii iyadana caddaynta. Inta tan ku jirta aa ku jirta haddana lightinay sii dheertahay. Subxaan Allah, maasha Allah, waa aad oga helaan gabdhaha. Gabdho badan ay ku dheheen xasaasiya naga qaaday, intaa wejigeena xasaasi lahaa, intay tan ka tan dhan bal caddayntaan qaadanayna ay dheheen ila iyadaa maasha Allah naga dhigtayba oo naga qaaday xasaasigii. Maxaa soo haray? Kareemka powderka caanaha lagu qasaayay, baradhada aa ku darsanaysa, afakaarka aa ku darsanaysa, miracle powderkii waa kana. Kan waaye, waa powder caano lagu qasaayo, waa daraay, waa ujeedaan kareemaha axbaabi. Powderkan powderkii la karinayo oo maalin hore aan soo gelinayo oo gabdhaha arooska iyo gabdhaha maxaan ku sheegaa in ugu talagalay uur kale iyo gabdhaha korkooda ka shaqeynaya, whatever, ama gabar aroos ah ama inan ah oo korkaaga haddaa ka shaqeynaysa habeenkii intaa marsato ka qubaysanaysin waay. Afakaadkii iyo timirtii adduunka dabka la saaraya lagu daraayay waa asaga. Waxaa soo raacay saliidii madaxa, iyadana gabdhaha ka qayliyeen, ay dheheen wow Naiilo ilaahay, waxay dheheen nasiiye saliidan. Subxaan Allah, waxaan ugu bishaaraynayaa gabdhaha jooga Yurub iyo America iyo Australia shipping free inaan siinayo gabdhaha. Shipping free waa one week soconaya shipping freegaas. Waxaa waaye anaa ka bixinaya gabar kasteeto, maxaan ku sheegaa, in boostada waa free. La socda xabaabi, one week soconaya offerkaasne. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray xabaabi? Kan gacmaha iyo lugaha.
Waxaa iga dhamaaday bahalada cusbaa, bahala cusub oo yaryar u dalba qaaliya, waa aragteen oo nice oo qurux badan oo daboolkooda maarta aan u daadinaynin. Way iga dhamaadeen intaan diyaariyey shalay aan tusayay. Kenya u dhiibay, xabad kama hayo, laakiin waan dalbay, this week oo imaanayaan. Gabadha u baahan waa available, wuu yaala asagana, qaymo jabanaana laydinku siinaya insha Allah. Alaabtana hadda aynu ku dhahay dee offer waxaan inii siiyeyba boostadii inaan gabdhihii ka dhimo. So marka xabaabi saas oo la socda, aad iyo aada umahadsantihiin. Waxaan u baahanahay gabdhaha igu xiran YouTube-kayga oo alaabteeda marsaday, 100 gabdhood bas aan u baahanahay. 200 ma baahni, 300 ma baahni, 400 ma baahni. I know inaan billion gabar, thousand inaan haayo oo saliideeda marsaday oo ku vaasay. Gabdhaha 100 besaan u baahanahay feedback ka bixiya saliidda wejiga, ama ha noqoto xasaasiga, ama ha noqoto qoraxda, ama ha noqoto cadaynta iyo powderka wejiga. Kan hadda weli si fiican ba suuqa ugu soo gelin, laakiin kana suuqa si fiican hadda muddo 2 sana ugu jira. So marka iyo saliidda madaxa, intaasaan waxaan rabaa gabdho ka bixiyo oo 100 gaaraya feedback. Laile Soomaalida indhahooda waxa macnaha waxaan sheegayno inay arkaan. Gabadha feedbacka bixinaysaana waa gabar alaabteyda intay marsatay Ilaahay ku anfacay. Gabar aan marsanin kama bixin kadha feedback. Haddaba waa inii sheega axbaabi, Ilaahay khayr badan ha ini siiyo. Gabar kasta wixii Ilaahay ku ogyahay ku aragtay, xumaan iyo ficnaanba way ka bixin kartaa. Waxay u tahay free. Niila saliidaada kan waay, kan waay, kan waay, kan waay, intay faa'iido ka gaartay, walaa madaxa, walaa wejiga, walaa kan kulli. Waxay maxaan ka sheegaa maanta, waxaan u baahanahay feedbackgaas axbaabi, inaa gabdhaha kale oo walaalihiina kaleeto aad la wadaagtaan si ay u arkaan khayrkeeda, maasha Allah, iyo faa'iidada gabdhihii haaraha lahaa ay gaareen, gabdhihii guduudka lahaa ay gaareen. Qaar ay dhaheen ma hadli karno, codkuuma duubi karno, Niilo xasaasigiisu nooga tegay, haarihiisay nooga tageen. Walaa I'm proud, aadaan ugu faraxsanahay, laakiin fadligaas aniga ma iskaliya, waxa ana aan keensadayna maahna, Rabbi subxaana watacaala iskale, Ilaahay subxaana watacaala usugnaatay, Ilaahay baana mahadda iskale. Axbaabii, hadalkiyaan idku badin, aad iyo aad aa umahadsantiin. Gabdhaha Kenya, taleefanka labada gabdhood alaabta laga helo, Bambaasa iyo Nairobi kala joogaan labadoodaba hadda caawa shiishada inay soo saaraya. Gabdhaha Yurub iyo Americana kayga inay soo saaraya. Saddexda lambarba waan soo saaraya. Feedbackana hoos kala socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.